Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo ka mid ah culimmada ugu caansan Somaliland oo la hadlay telefishinka Ariel ayaa ka warramay dhibaato uu sheegay inay ka jirto tegitaanka xajka ee sannadkani.
Waxaa soo kordhay arrin aad iyo aad u xun oo islaamnimada ku xun oo dadnimada ku xun, oo ah in xajkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey dadka muslimiinta ah sannadkii hal mar in la carqaladeeyey oo la hor taagan yahay, oo ilaa hadda aanay jirin fiise keliya oo waddanka gudihiisa loo fiiseeyey xujaajtii, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliyaba, oo baasaboorradii oo dhammi ay yaallaan shirkadaha xafiisyadooda ay yaallaan. Oo markii aanu weydiinay anu yidhi maxaa dhacayna, ay yidhaahdeen waxa hor taagan oo is hortaagtay dowladda Soomaaliya. Taasina waxa weeyaan mid aad iyo aad looga xumaado weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi dadka waxa uu ku leeyahay inay guriga Ilaahay soo booqdaan. Waa waajib Ilaahay subxana wa tacala inagu addoonsaday, waa waajib lagama maarmaana, waa waajib dadkii muslimiinta ahaa ee xajaayay ay u diyaar garoobeen oo lacagtii laga qaaday oo baasaboorradii laga qaaday oo ay diyaar u yihiin inay baxaan, in maanta ay ku jahawareeraan maaragtay baasaboorradoodii iyo xafiisyada dhex yaalla. Oo markii shirkadaha la weydiiyeyna shirkadihii ay wax alle waxay ku jawaabaan shaqaalihii joogay ay garan waayeen, oo ay leeyihiin wax alle waxa waroonu haynaa ma jirto, meeshii aan ku hagaajin lahayn safaaraddiina waa la hor taagan yahay.
Dhinaca kale, sheekhu waxa uu fariin u diray dadweynaha Soomaalida ee sanadkani ku wajahnaa dhinaca xajka.
Dadka muslimiinta ah ee sanadkan u diyaargaroobay xujaajta inay Ilaahay subxaana wa tacaala waajibkaa Ilaahay ay u soo diyaargaroobeen Ilahay uu ka aqbalaya iyaga oo juhdigoodii way bixiyeen, laakiin inay hadlaan oo ay yidhaahdaan maxaa hor taagan haddii la yidhahdo xajkayagii, inay markaa iyagoo talbiyeysanaya ay markaa iclaamka ay yimaadaan oo ay hadlaan, hadday tahay Somaliland iyo hadday tahay Soomaaliyaba dadka xujaajta ah. Sidoo kale dadka culimmada ah ee maaragtay xamladaha kaxeeya dadkan baasaboorada ka guray ee lacagtii ka guray iyaguna xafiisyada un ku dhex meeraysanaya, iyaguna inay hadlaan oo ay yidhaahdaan dee xujaajtii waa la hor taagan yahay, si loo ogaado oo ummadduna ay u ogaato, Sacuudiga laftiisuna uu ogaado. Ilaan waxa weeyaan waddanka Sacuudiga oo waddankii la tegaayey, iyada waxa weeyaan iyagu waxay u diyaar yihiin in ay maaragtay dee ciddii imanaysa waa u diyaar, laakiin haddii carqaladu ay xaggeenna ka jirto dee waxba hagaagi maayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka xujaajta ah wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin wafdi Ilaahay. Waxay Ilaahay weydiistaan Ilaahay uu ka aqbalaya, baryada Ilaahay baryaanna uu ka aqbalaya. Inay Ilaahay baryaan oo ay habaaraan cidda ishortaagtay xajkaa sannadka ee carqaladaynaysa meel kastoo ay joogaan, inay habaaraan oo dadka muslimiinta ee codkayga maqlaya dhammaantood inay wada habaaraan ciddii ishortaagta waajibkaa Ilaahay. Ilaahayna subxana wa tacaala wafdigaa Ilaahay ciddii ishortaagta adduunya iyo aakhiraba waxa weeyaan ciqaab ayuu ku mudanayaa. Waxaa wax lala yaaba ah dadkeennu waxay u tahriibi jireen iyagoo adduunyada.
Sheekha oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi raaciyey.
Imanka 24-ka saacadood ee soo socda haddaan carqaladdaa laga hor qaadin sannadkaa maanta ah, xujaajteennii waxa weeyaan way baaqanayaan. Maxaa yeele waxaan wakhti bay leeyihiin, waxay leeyihiin barnaamij bay leeyihiin. Haddii wakhtigii aad markaa xajiga aad gudan lahayd iyo wakhtigii aad u maaragtay la tabaabushayn lahaa iyo wakhtigii aad tegi lahayd haddaad intaba dib uga dhacdo, dee way kaa buuxsamaysaa.
Way sheekhayn, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee arrimahan u xil saaran ee Somaliland wax xidhiidh ama la samayseen?
De iyada marka horeba maxaa xidhiir lala samaynba? Marka horeba baasaboorradeennana laguma tegayn, dowladdeennana lama ixtiraafsanayn. Marka horeba waxaynu sii daba fadhinay Soomaaliya, Soomaaliyanu sii daba fadhinay oo baasaboorkooda baynu ku tegayno. Markaynu xaggaa tagno waxaynu magacaynu meesha ku tegaynay maaragtay xajka dee magaca Soomaaliya ahaa. Marka inagu waxaynu dee inagu laynama ictiraafsanaba, laakiin waxa wax lala yaaba ah dee haddaynu xulufadii Sacuudiga aynu ahayn iyo Imaaraadka oo dekedeennii la siiyey, dowladdeennu ma waxay ku guulaysan kari weyday baasaboorkeenna inaynu ku xajino? Haddii wax kale kari weyday, maxaa waddankaa dhan lagu iibiyey? Ma waxa la garan waayey in xataa baasaboorka laga soo dhammeeyo inaynu ku tagno? Ila baasaboorkii baynu haysanaa, waxaynu nahay hadday idhaahdo waynu ka golnay Soomaaliya, waxaynu sheeganayna inaynu nahay dowlad maaragtay madax bannaan oo ka go'day, ma intaasi soo dhammaysan kari weyne? Waa ceeb weeyaan. Marka wasaaraddeena iminka dee waxba lama weydiin karo, waxbaba gacanteeda kuma jiraan.
Dhinaca kale, telefishinka Ariel oo isku dayey inuu amuurtani wax ka weydiiyo wasaaradda diinta iyo awqaafta, mas-uuliyiinta wasaaraddaasi qaarkood oo telefishanku la kulmay Waxay sheegeen inay arrintaasi hadda ku howlan yihiin oo aanay wakhtigani ka hadlaynin. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.